Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera ee Somaliland. 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mida uu ahaa gaari weyn oo qaadsiday, halka gaariga kalena uu ahaa Nooha ay saarnaayeen dad rakaab ah. Wararka ayaa sheegaya in shilkan gaari uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca Somaliland. Gaariga Noohada ah ee ay saarnaayeen dadka rakaabka oo gaaraya 20-meeyo ruux ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba burburay kadib markii uu ku dhacay gaariga weyn ee qaadka siday. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa sheegay in shilkan gaari uu ka dhacay duleedka bari ee Berbera, waxaana uu tilmaamay in dadka dhintay ay afar ka mid a yihiin dumar, halka lixda kalena ay yihiin rag. Taliyaha laanta wadooyinka ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaarihii ka dhashay shilkaas ka dhacay duleedka bari ee Hargeysa ee aan idhaahdee Berbera.
Halkan goobtan aan joognaa waxaa weeye bariishkii la odhan jiray Kala Jab ee isku xidhiyey magaalooyinka gobolkan Saaxil iyo Togdheer inta udhexaysa Sheekh Sugaysa. Waxaa la yidhahdaa Kala Jab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka ka yimi Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayey gaari wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeyn hadii Ilaha yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas-uula wadaha ka mas-uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawliga ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maaye, dee qadarku waa halkiisa. Lakiin haddana waxaa mas-uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta.